Sababtoo ah Ibraahim markuu oo Hodan guursaday, isla markii Soomaalida oo idil way ay aqoonsatay ase, laakiinse Tiinaa uu guursaday wax aqoonsaday waa la waayay. Oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga, walaashiisiyo idin leh. Ani waa caafimaad qaba. Meel walba dunida aa ka joogtaan waxaan ii rajeynaya inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogan ayaan maanta waxaan ka baxsanaynaa aragtideena wiilkan exkii Amiira ama aabbihii Asiim, Abu Asiim. Laba qodob mid: ma asiga ayaa hadda waxa uu la nool yahay xanuunka depressionka, mise waagay isla joogeen Amiira ayada ayaa la nooleed xanuunka isla depressionka? Sababahaas iyo sheekooyinka oo asiga uu ka sheekeeyo dhan waa idin faahfaahinayaa. Soo dhadhawaada. Horta xanuunka depressionka nin walbo yacni uu ku dhaco marka ugu horeysa ma fahmayo. Markuu fahmane, Soomaalida badanaa waxay u badan yihiin dadka dafiro, yacni wuuba iska inkiraaba in uu xanuunkaasiti la nool yahay ayuu iska inkiraa. Haddii aad iska inkirtid iyo haddii aad xaqiiqada aad qaadato, teebaa wanaagsan? Marka in aad xaqiiqada qaadato ayaa wanaagsan, sababtoo ah waxaad isla markii aad sameynaysaa, tilaabada ugu horeyso aad qaadi waxay tahay in aad yacni hadasho, waxyaabaha gudaha ku jiro dhan aa iska bixiso, yacni waxyaabaha oo dhibaatada kugu keenayo, waxyaabaha xasuusaha foolxumada badan kugu soo celcelinayo, waxyaabahaasoo dhan waa in aad banaanka iska soo bixisaa. Haddii aad isleedahay zima doctora, may doctor maahi, laakiinse xanuunkaas ani ayaa muddo lasoo noolaa. Ma rumaysanaysaa? Aniga ayaa muddo lasoo noolaa. Haddii aad qaadato xaqiiqda jirto waa isdaabey kartaa, laakiin haddaada qaadan xaqiiqada jirto ma isdaabey kartid mar walba. Laakiin waxaan kaala dardaarmaa in aad qaadato xaqiiqada jirto si aad isku daaweyso xanuunka. Markaa ogolaatid oo waxyaabaha gudaha ku jiro waa inaad soo bixisaaba, doctoorkaa kuula talinayabo. Gudahaaga haddaa wax ku qarinaysid waa in aad banaanka keentaa, waxay doonaanba ha ahaadaan. Yaraantaadii ma lagu dili jiray? Cuqdad miyaa kusoo kortay? Hooyadaa, yacni walaalaha miyaa kaa jeclaa jirtay? Waxyaaba su-aalahaas waa su-aalo aada u qosol badan. Yacni mararka qaar markii aad xoogaa caafimaad dareentid, alxamdu alshukri, waa aad dareemi kartaa waxyaabo oo xilligaasiti xanuunka aa la nooleed kula qurux badnaay aa hadda kula foolxumaanayo. Xilligaas waxyaabo kula foolxumaa waa dareemi kartaa. Horta waxba ma kula foolxumaanayaanbo, wax walba yacni iskuma malaysid aad inaad qalad gelaysid, ma isku malaysidbo. Sankaa ku taagan, ma fahmaysaa? Ogaasho daro waay santaagis oo yacni kibir iyo sanka la taagan ma ahaya, ogaal daray wax walba kaaga halaabayaan. Boqolaal qofa hadda waxaa laga yaabaa maalmahaas oo adkaa kusoo mareen in aadan yacni isku booqanbo, ma fahanteen? Laakiin yeelkadeedii hamishii adi ma caafimaad qabtaa bes. Qofka xanuunkaas la nool haddii uusan inkirin, mar kale kugu soo celinaa, hadduusan inkirin waa wax aada u wanaagsan, laakiin hadduu inkiro ayay dhibaatada ay ka taagan tahay. Waxba yaan iga sii hordhicin, alxamdu alshukri. Hadda laakiinse waa idinkaga soo sheekey doonaa xanuunkaas xilligaan la noolaa, sideen u fahmay, yacni waxaasoo dhan waa idinkaga sheekeynaa, ma idinka qari doono insha Allah biidnillah. Haddii yacni oo jooskeyga noqdane waa caadi sabahan in aan idinka qarsho. Aan usoo laabano wiilkan inuu xanuunka depressionka la nool yahay oo doctoorkiisa kula soo taliyey waxba jawaadkaaga yuusan celinin. Kow mid waa taa oo wax walba gudaha ku jiro banaanka iska dhig uu dhahay. Tan labaad waa in uu asiga uu gabadhan Gabadha kaliya duulaanku ma ahane, faamilka dhan uu xarash inuu u qaaday uu rabiyobo inuu iska ceebeeyo. Tan saddexaad oo muhiimka waxay tahay inuu wiilkan caan noqdo. Taas waxaan ugu sababeynayaa, maxaa Ibraahim meesha keenay? Adiga naagtaada ku dhegan tahay, naagtaada maahane extaadiyaa ku dhegan tahay. Waxaana leedahay cunugeyga iyo yacni dhaqan xumada ee ku wado ayaan kasoo horjeedaa. Nin cunugiisa biisho ilaashtaan ahay, nin cunugiisa lacag badan ku bixiyaan ahay. Laakiinse Ibraahim iyo Hodan maxaa meesha keenay? Gabadhan Ibraahimna aroos ugu baxay, maxaa yacni hadalkaasayta maxaa meesha keeni karo? Ani waxaan isleeyahay taas caan kuraadis waaye, oo ninkan inuu caan noqdo rabiyaa, maadaama uu Ibraahim hadda ay xaas u tahay gabar caana oo hadday soo hadashane yacni hadalka oo buubuun yeela doono, oo sii waaweynaa doono. Yacni waxaasete aragtideeda. Haddii kalena wiilkaa wuu jiran yahay, ala caafiyo. Caana cunug cabay, naagteeda loo dabamaray, naagteeda dalaaqad aabeed uu dhiibay. Hadaladiisa saa kuugu socdo hal mar iska dhiiqaysanaa, hal mar iska dhiiqaysanaa. Odayaa aan 300 ku biili jiray, janalkaasete Amiiraa lahaa jirtay. War wiilka waxaa ku dhahay xoog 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 gudihiisa waxbaa gubooyo, waxyaabo aad iyo aad u badanaa gubaayo, ma fahanteen? Marka waxaasuu rabiyaa inuu banaanka iska keeno. Haddana part two noo sii balamiyeybo, part three noo soco. Adi intaasoo followers wuu helay, yacni bisha soo socotana caan caan dhalay waaye. Ka soco. Marka inuu oo magaalkan kusoo gelayo TikTok iska soo celi rabo, ama in uu xanuun la nool yahay oo waxaa wax hore u dhibaat yacni gudihiisa gubeen. Markii naagtiisa ay soo fadhiisan jirtay, ay dhihi jirtay, ma xasuusateen, cunugiis wuu dafiri ninkan. Markaas muxuu usoo hadli waayey? Hadday nabada jirto markaas wuxuu usoo dhihi waayey, naagteydan waxay iga sheegaysa waa been, iyadaa inay isoo wacday, waxay dhahday haddaa hadalkay kasoo jawaabtid dabaqa iska soo tuuraa. Dabaqaa sheegtee malaayiin dabaq iska soo tuur. Waa inabtay, waa beeninaa, ani ma aamusaay. Hadal been haddaa iga sheegtid waa soo hadlaa, laakiin hadalkii ee sheegtay aamusnaantiisii waa wixii hayacday noqotay. Waa laygu diray naagteeda guriga way rabtay. Guriga nin caanoo tagayaa laga kariyey. Ninka caankoo tagay waa CK. CK gurigaas aa laga kariyey, lacag yaraa loogu kariyey. Ani gurigeyga faqsi iyo edab dare iyo ma u rabi. Xaas kama fakan, hooyo kama fakan, aabba kama fakan, seedi kama fakan, dumaashi kama aysa fakan. Dadkaasoo dhan haddana waa dad wiilkiisa yar oo waalid u ah. Intaba ma uusan xishmeenin, intaba ma uusan xishmeenin. Marka maxaan ku salay karnaa? Gabadhan dhowr sano ka horay kala tageen, ma ahan bilooyin. Haddana way isku laabteen, way kala tageen, sababtoo ah Ibraahim markuu oo Hodan guursaday, isla markii Soomaalida oo idil way ay aqoonsatay. Ase laakiinse Tiinaa uu guursaday, wax aqoonsaday waa la waayay, oo Tiinaa guurkeedii private ayayba ka dhigtaybo, haba ka dhigatoba private. Asiga sidii uu ku khasaaray, haddadan wuu soo rogaal celiyey. Maanta oo dhan markaa caaniya la cabi iyo waa lis dabaguray iyo aabaheedan biil siinaya iyo ha kaa saarto wuxuu kala haayo ma garanaye. Maanta oo dhan hadduu waa aflagaadeynaa, markaa waa la fiiriyey iyo lugaheedaa lasoo qaabiyey, aan ka xanaaqay iyo kanaa la yeelay, aan ka carooday iyo waxaas hadduu waqti ku luminaayane, dee Soomaaliya oo dhanaa ila meereysa taqaane, waa isla meereysanaynaye, iska soo soco ku dheh ye. Haddaa intaan soo gaartay, waa aad mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelkun waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba ee Ziyo soo dhigto.
Waa walaashaa siyo kale, dunidu waa wax yar ee gaaban, isxisaabay inta aan lagu xisaabin ka hor. Bye bye.